Waa saddex carruur ah oo midba xanuunka kan haya uu ka kale ka daran yahay. Laba wadnaha daloola, halka ka saddexaadna ay madaxa biyo kaga furan yihiin. Waxba hayn la'aanta iyo darxumada ka muuqata hoygooda qoyskan waxaa u sii dheer carruurtoodan oo aanay awoodin qarash ay kula tacaalaan xanuunkooda. Sida ay ii xaqiijiyeen, waxay geeyeen dhakhaatiir dalka gudihiisa ah, iyadoona loo sheegay in aan halkan waxba lagaga qaban karin, islamarkaana la geeyo dhakhaatiir dibadda ah. Hooyooyinka dhalay saddexdan carruur ah ayaa ummadda islaamka ah ee walaalahooda ka codsaday in ay ka caawiyaan sidii ay ilmahooda u geyn lahaayeen dhakhaatiir dibadda ah.
Raxmaan raxiim. Walaal, waxaan wadaa labada inana yarar, labaduba wadnaha daloola. Meel walba Somaliland waan marnay, waxba waanu uga qaban kar weynay, wax qarash waanu ku qaadnana waanu weynay. De waa carruurtaa rabto iminka anaga inaan kana u yeedhno doonadhaa soo gelinay warbaahinta, marka xooleen weyne walaalo.
Ilaa goorma xanuunsanay?
Walaala, ilaa iminka muddo ilaa sanada ayay xanuunsanaya walaalo.
Dhakhtar kale ma geysan?
Meel walba waanu geyno walaalo, Etoobiya waanu geyno, qarashu baan weynay, ilmada yar qarashun baa xanibay.
Cid kale waxay kala qabatay ma jira?
May, qofna caawiyo kalo mamaarko dambe.
Carruurta aabaheedna?
Waan saatirna, wax duweynaa lama siinaya baa leeyahay, waa qalliin un baa leeyahay wadnahood oksijiinta baa lagu xidhaa marka wadnuhu.
Oksijiintaad ku xidhaan dhakhtarkaabaa mise mid meelo kale?
Dhakhtarka weyn baan ku xidhnaa walaal.
Sanad buu jiraa.
Imsuu jira markuu ku dhacay?
2 bilood.
Maxaa kaga dhacay madaxa?
Madaxa wax kaga dhacay ma garanayo. Madaxiisu koran buu usii socday, koran buu usii socday, saas
Dhakhtar kale ma geyseen?
Dhakhtarka kaanu markaa geynay un baa kusoo celin.
Xididku yidhi kaad geyseen?
Kada waxba loo qaban.
Xididku yidhi kaad geyseen?
Waxaa qarashkii baa loo waaya oo laga soo celiyay.
Walaal, ku caawi wixii aad awooddo, Ilaahay ayaa kaa caawin doono meelo aanad ka filayn. Caafimaad Ilaahay uma waayin, balse waxaa lagu eegayaa sidaynu isugu naxariisanno. Sheybe Cumar Cismaan, RTN TV, magaalada Burco.